Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal idilkiinba. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo Eebe idmo, anigoo Bushir Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doono. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Ciidamada Africom oo soo afjaray howlgal culus oo ka dhana ISIS Soomaaliya. Shirweynaha midnimada dhalinyarada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Degmada Balad Xaabo ee gobolka Gedo in ka badan 450 askari ayaa dib u helay mushaarkooda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo dhan. Warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii wadatashiga arrimaha waxbarashada Soomaaliya. Warmurtiyeedkan ayaa laga soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Jowhar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Waxaan rabnaa shirkii nooga socday magaalada Jowhar saddexdii maalmood ugu dambeysay ee ay ku kulmeen wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada federaalka, baaqii ay ka soo saareen shirka. Waxaan rabnaa inaan baaqaas idin aqrino. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiiska shirka wadatashiga arrimaha waxbarashada, taariikhda maanta 26 bisha sideedaad 2025. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkoodii wadatashiga ahaa lagu qabtay magaalada Jowhar, caasimadda dowladda Hirshabeelle, intii u dhexaysay 24kii ilaa 26kii Agost 2025. Shirkan oo uu si habsami leh u furay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, ayaa waxaa shir guddoomiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Muddadii uu socday shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo, doodo, xogo muhiim ah iyo hadal jeedinno lagu eegayey qeybaha kala duwan ee adeegyada waxbarashada iyo tacliinta dalka, iyada oo ay si weyn uga qayb qaateen dhammaan hoggaanka, maamulka iyo howlwadeennada lafdhabarka u ah wasaaradaha waxbarashada heer federaal, mid dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Ujeedooyinka shirka loo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa in uu xoojiyo iskaashiga iyo wadashaqaynta u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, ka wada hadlo sida ugu habboon ee looga miro dhalin karo mashaariicda lagu horumarinayo waxbarashada dalka, dib u eegis ku sameeyo waxqabadka waaxaha kala duwan ee wasaaradaha waxbarashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Muddadii saddexda cisho ahayd ee uu shirkan socday waxaa si qoto dheer loogu lafaguray guulaha la gaaray, caqabadaha lala kulmay iyo talooyinka la soo jeediyey. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray falanqaynta la xiriirta dhinacyada baahinta, tayada iyo maamulka waxbarashada. Baahinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka mahad celiyeen hawsha wanaagsan ee ay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka qabteen dugsiyada deegaanadooda, iyagoo kordhiyey tirada dugsiyada ay maamulaan. Labo, bogaadiyeen dugsiyada farsamada ee laga furay dalka, kuna baaqeen in la dardargeliyo Howlgelinta dugsiyada dhiman. Saddex, isku raaceen in mudnaan gaar ah la siiyo horumarinta waxbarashada dadka waaweyn, islamarkaana la bilaabo diiwaangelinta dugsiyada dadka waaweyn ee sanad dugsiyeedka soo socda. Afar, soo jeediyeen in siyaasadda iyo istaraatiijiyada quudinta ardayda dugsiyada la daadejiyo Sebtembar. 5, isku raaceen in laga howlgalo gudashada 3000 macalin oo cusub oo sanadka soo socda. Lix, samaynta olole wacyigelineed oo ku aadan baahinta waxbarashada bilowga sanad dugsiyeedkan. Qodobka kale, tayada waxbarashada. Si loo xoojiyo sarena loogu qaado tayada waxbarashada dalka, shirku wuxuu go'aamiyey in dugsiyada dalka laga joojiyo adeegsiga telefoonada casriga ah ama smartphone si loo xakameeyo saameynta taban ee ay leedahay. In saabka qiimeynta waxbarashada la daahfuro bisha Sebtembar dhexdeeda. Saddex, in siyaasadda IMIS ama siyaasadda maamulka xogta waxbarashada la dhammaystiro lana daadajiyo ugu dambeyn bisha Sebtembar. In nidaamka danabaysan ee xaadirinta macalimiinta la dhaqangeliyo ugu dambeyn bilowga Sebtembar. In la joogteeyo tababarka macalimiinta dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo gaaro yoolka ah in macallin kasta oo haysto tababar macalinimo.
Ciidamada Africom ayaa soo afjaray howlgal culus oo ka dhan ah ISIS Soomaaliya. Waryaheeg Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa iyaga oo kaashanaya dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay in ay soo afjareen howlgal culus oo muddo 2 toddobaad ah socday, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday kooxda ISIS ee ku dhuumaaleysanaysay buuraleyda Golis ee Puntland. Howlgalkan oo lasoo afjaray 23-kii bishan August ayaa ka koobnaa duqeymo cirka ah oo lagu qaaday goobaha ay gabaadka ka dhiganayeen hogaamiyaasha kooxda ISIS. Taliska Africom ayaa sheegay in weeraradan lagu bartilmaameedsaday meelihii ugu muhiimsanaa ee kooxda ay ku diyaarin jirtay qorshayaal halis ku ah Soomaaliya, gobolka iyo dalalka saaxiibada la ah Mareykanka, ayaa lagu yiri warbixinta taliska. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africa, General Dagvin Anderson, ayaa waxa uu sheegay in duqeymuhu ay yihiin fariin cad oo muujinaysa sida Mareykanka iyo xulufadiisa uga go-an tahay inay ka hortagaan argagixisada caalamiga ah. Waxa uu xusay in howlgalka lagu guuleystay iyadoo iskaashi dhow lala yeeshay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dowladda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankooda sheegtay inay sii wadi doonaan iskaashiga iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, inkasta oo faahfaahinta dhabta ah ee howlgalka la shaaciyay aan weli si buuxda loo bixin, ayaa lagu sheegay sababo amni awgood in looga gaabsaday. Waxaase warbixinta taliska ciidamada Mareykanka ee Africa ee AFRICOM ay sheegeen in la ogyahay in buuraleyda Golis ay ka mid ahaayeen goobihii ugu adkaa ee ay ku dhuumaaleysan jireen hogaamiyaasha kooxda ISIS, taasi oo ka dhigaysa, bay yidhaahdeen, howlgalka in uu kusoo dhammaaday mid guul iyo dhaawac ku ah kooxdaasi. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Shirweynaha midnimada dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheyga Cabdixafiid Nuur Bare ayaa warkani faahfaahinaya.
Dalku wuxuu sugayaa gacmihiinna. Waxaa idin sugaysa hooyada barakacday, carruurta aan dugsiga helin, askariga geeriyooday ee dhiiggiisa u huray dalkiisa.
Soomaaliya ضاعت من زمان، لا تفكر بها، فكر لعيالك ولمستقبلك. Dantaada iyo danta carruurtaada ka feker. Soomaali mar horay dhimataye.
Siyaasad gaara ma matalayno, mucaarad iyo muxaafad midna ma nihin, laakiin waxaan garannay danteena. Waxaan diidnay inaan noqonno xaabadii la shidanayay.
Hubka ugu weyn ee dhallinyarada waa Soomaalinimo. Waxaan ii rajaynayaa inaad noqotid dad isku tiirsan, qabyaalada ka reeban.
Shirkan oo ahaa mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen boqolaal ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalka iyo dibadda. Ujeedada ugu weynana ahayd sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo mideyn lahaa loogana wacyigelin lahaa khilaafaadka iyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed hareysay, gaar ahaana qabyaaladda oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Ayaa waxaa door muuqda ku lahaa Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane, guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe, haatan ah guddoomiyaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Shirka intii uu socday waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladeed, culimo udiin, haween iyo dhalinyaro. Waxaa ugu horeyn shirka furay, dhalinyaradana kusoo dhaweeyey shirka, xogayaha guud ee midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cali Xirsi.
Waxaan ku joognaa cududii ama nambarkii ugu badnaa ee dhallinyaro ee ku fadhisa meel magac midnimo Soomaaliyeed. Intaa kadib, fikir walboo bilowdo wuxuu ku bilowdaa xaalad timaada. Innaga oo aan ula jeedo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ah 75% bulshada Soomaaliyeed ama 70% lagu tiriyo, waxay had iyo jeer marti u yihiin dadka ama group minority ama dad aad u yar. Haddii aan mar mid noqonno, waxay macno u tahay inaan xooggeenna mideynay, inaan cududeyna isku geynay, inaan noqonnay kuwa garta xaqooda saxda ah. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaya. Aniga kelimaddeeda waa furitaan shirweynaha iyo dhallinyarta ku midowday inay ka shaqeeyaan midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed iyo Brofesor Maxamed Macalin ayaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ee bogaadiyey shirkan.
Runtii saddex caqabada waddanka waxa ugu weyn oo dhallinyarada haysata ay tahay. Caqabad waa ka wada simanahay oo waa ognahay, waa tahriibka. Taasna waxaan rajaynayaa in haddii loo helo dhallinyaro Soomaaliyeed oo ilaa inaan madal aan ku bilaawno ilaa 1000 dhallinyaro ah oo isku dayda wixii ay ku tahriibi lahaayeen, at least inaan beeraha gelino ama aan gelino khayraadka badda. Haddii 1000 dhallinyaro aan ku bilaawno, waxaan isleenahay maalgelin waddankan inay noqon karto. At least waxaa la rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliya oo tahriibay kama yaraata lacagta ku baxda $15,000. 1000 dhalinyaro ah oo isku tagtay oo 15,000 ku bixisa meeqay gaari karta waa taqaani. 1000 dhalinyaro ah inuu guddoomiyaha ka shaqeeyo oo khayraadka iyo beerihii in dib loogu celsho oo tabaabashaashaas ay aan galno si aan dadkayna ugu hayno dalka.
Waxaa ii muuqataa fekerkii tahriibka inuu meesha ka baxay. Waxaa ii muuqata casabiyadii inay meesha ka baxday. Waxaa ii muuqata qabyaaladii in aad ka soo gudubteen. Maanta waad dareemi kartaan meesha ay marayso, yacni social media waxa like-ta ugu badan la saaro waa cay beel Soomaaliyeed ka mid ah. Marka waxaad ka gudubtaan inaad waxaas iyo wax lamida aad like seertaan. Adeeryaal, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, ma dhihi karnaa dad la sugaayo oo iyagu wax sugaaya ka warrama? Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ahayd ayaga ayaa la sugayaa dalkan, idinka ayuu idin sugayaa, idinkana waxaad moodaan inaad dad kale sugaysaan. Suuragal miyay noqon kartaa baarlamaanka Soomaaliya in mar kaste uu koorumku dhammaystirmi waayo, maadaama ay dabad wareeg yihiin oo wasiiradu dabad wareeg yihiin oo xildhibaanadu dabad wareeg yihiin? Ma dadkaas baa wax ka sugaysaan, mase waa tashanaysaan in aayihiina ka tashataan oo idinku maaragtay aad dadnimadii iyo karaamadii iyo sharaftii soo ceshaystaan? Adeeryaal, waxaa weeye baasboor ajnabiya oo inta wasiir baxo oo dabad u baxo, markii maxay aheeto oo shirkii ka qaybgalayo iyadoo Soomaali lagu soo dhoweeyey, oo baasboor ajnabi la soo baxo, halkaas karaamo maa ka soo noqonaysa? Halkaas karaama kama muuqanayso. Sidaas darteed waa inaan tashannaa oo dhallinyaradu tashataa oo risaaladii ay nagala wareegaan oo ay xambaaraan oo dadkan rajadii iyo dadkan rajadiisii ay soo celiyaan.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee kulankan darteed uga kala yimid gobolada dalka iyo dibadda ayaa dhammaantood bogaadiyey dadaalka lagu mideynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, iyaga oo ku baaqay in la dhiso mustaqbal ka fog qabyaalad iyo kala qaybsanaan.
Waxaa jiro fariin aan halkan ka diraayo. Fariintaas waxay tahay: dowladda waxaan Muruqa iyo maskaxda dhallinyarada yaan la dayacin, maalgashi ha lagu sameeyo si uu dalka u dhismo. Dhallinyarada waxaa ka buuxo kuwo badan oo aqoon leh, xirfad leh, wax soo saar leh, halyeeyo, hogaamiyayaal, laakiin cid la hadasho oo dhegaysato ayay u baahan yihiin. Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, yaan la quusanin, yaan la niyad jabin, dhulkeena aan jeclaano.
Magaalada Boosaasaan ka soo safray. Runtii barnaamijkanna aad buu muhiim iigu ahaa. Runtii dhalinyaro Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Horta dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo waa dad aad qiiradu ugu badan tahay. Marka qorshe ama la keeno aragtina, markaba ku dabaqaa caadifad iyo qiiro, taasoo dhalisa inaysan sii socon qodobkii ahaa, fikirkii yani la soo jeediyey ama aragtidii la hindisay, oo ay ku ekaato maalmo, isbuucyo, bilo ama sannado, midho dhanna yeelo weydo.
Dhallinyarada Soomaaliyeed inay hurdada ka kacaan. Dalkan cid xaduudaha idin sugi doonta ma jirto. Cidna ma idin maqna, ceelna ma idin qodna. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan fariin u farayaa odayaasha waayeellada ah. Carta laga soo bilaabo ilaa hadda shan oday oo waayeello ah dalka iska haysto. Waxaan doonaynaa dalkaa inaan la wareegno. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel weliba way ku dhibban yihiin. Waxaa ka mid ah xabsiyada, waxaa ka mid ah badaha oo adduunyaday ku dhibban yihiin.
Ugu dambeyntii, Guddoomiye Ismaaciil Cabdulaahi Jaadane ayaa sheegay in dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarta mustaqbalka dalka, islamarkaana ay tahay in lagu dhiso isku duubni, nabad iyo horumar.
Xafladdan waxay khuseysaa midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Waddankeenna Soomaaliya dhallinyarada keliya ma ahane, waddankii oo dhan ah waxaa waaye kala qaybqaybsan, kala qabiileysan. Qabyaaladda iyo kala qaybinta waxay inoo geysatay dhibaatada ugu weyn waxay ku haysaa waa dhallinyaro. In mid kow aan ka bilaawno inaan dhallinyarada aan mideenno oo ah midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Boorka astaanta waxaa inoo ah waa calanka Soomaaliya. Guduud kuma jiro, caddaan kuma jiro. Waxaa calanka Soomaaliya u doornay qof walboo Soomaaliyeed inuu qaadan karo oo ku qanci karo dal iyo dibad meeshuu joogaba. Midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u baahan nahay. Magacana waa ujeedka ah midnimada dhallinyarada. Waxaan iskugu imaanay ma ahan xisbi, urur ma ahan, state ma ahan, federaal ma ahan, mucaarad iyo muxaafid ma ahan, waa midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa xafladda horta hore waxa aan u qabannay oo uu ahaa ajendaheeda waa intaas in la ogaado. Aniga Ismaaciil ahaanna waxaan rabaa dardaaran ka xaggayga ugu talagalay inaan soo gudbiyo hadduu Ilaahay idmo. Magacayga waa Ismaaciil Cabdulaahi Aadan. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Banaadir. Waxaan ku faraxsanahay midnimada dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhiigga aan ka dhashayow, walaalayaal, maanta waxaan idiin hor imid aniga codkiina matelaya, codka jiilka maanta, codka jiilka beri ifinaya. Maanta waa maalintii aad qalbiyadiina isku fur laheedeen, isku naxariisan laheedeen, la isku hiilin lahaa. Maanta waa maalintii gacmaha la isqabsan lahaa. Maanta ma ahan maalintii aan la xasuusan lahaa in xooggeenna, rajadeenna iyo mustaqbalkeenna ay ku jirto midnimo. Walaalayaal, cadowgeenna annaga nagama xoog badno, laakiin waxay ina jebiyeen markaan kala qaybsanaanay oo aan kala fogaanay.
Shirweynaha midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu qabtay wuxuu noqday mid lagu muujiyey rabitaanka dhalinyarada ee ku aadan midnimo, nabad iyo horumar, waxaana lagu adkeeyey in dhalinyaradu door muuqda ku yeeshaan dhismaha mustaqbalka dalka, iyada oo shirka lagu soo afmeeray jawi rajo iyo isku duubni ah. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in ka badan 450 askari ayaa dib u helay mushaarkooda. Waryaheena Caliyare ayaa warkani faahfaahinaya.
Lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisu ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen.
Haddii Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda Jubbooyinka ahna hoggaanka amniga gobolka, Cabdirashiid Janan, iyo mas'uuliyiin kale ee dowladda oo fulinaya ballanqaadkii dowladda ayaa fududeeyay arrimaha mushaaraadka ciidanka in dib loo fasaxo xuquuqaadkooda. Waxaa xalay mushaaraadkoodii helay askar dhan 450 askari oo horey xuquuq la'aan u ahaa. Lacagtan dhalinyarada dib loogu fasaxay waxay wax badan ka bedeli doontaa nolosha iyo qoysaskooda. Taliyaha Nabad Sugidda Jubbooyinka ahna hoggaanka amniga gobolka, Cabdirashiid Janan, ayaa horey ugu ballan qaaday goob fagaare ah xilli uu kula hadlayay ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan.
Ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dowladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidanoo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dowladdaas uu ku leeyahay inuu waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo. Lacagtii waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maana inta kale tee qaadanaya. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday. Allaha idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisa ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa, shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda xalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ku soo dhacday xalay. Saaka waa dhalaalay sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin, sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin, waa huba.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isbitaalka Guuleed ka daahfurtay barnaamij lagu sameynayo xiridda wadnaha duleele ee caruurta. Waryaheyga Saleebaan Raaga ayaa warkani faahfaahinaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isbitaalla ku yaalla magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay barnaamij lagu sameynayo xiridda wadnaha duleelaha ee carruurta. Barnaamijkan caafimaad ayaa loo qabtay carruur, waxaana tiradoodu ay gaaraysaa ilaa 15 carruur ah, waxaana qaliimada wadnahan ay socon doonaan ilaa iyo 27-ka bishan Agoosto. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Hope for Little Hearts Foundation, Guuleed Specialist Hospital iyo Muqdisho Heart Center. Dhinaca kale, mashruucan caafimaad waxaa taageeraya hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan.
Waxaan ka daahfurnay isbitaalka Guuleed Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho barnaamij lagu sameynayo xiris caruur Soomaaliyeed oo ka duleela wadnaha, carruurtaasoo tiradooda ay gaarayso 15 canug. Barnaamijka wuxuu bilowday maanta, waxaana lasoo gabagabayn doonaa sida qorshuhu yahay 27-ka bisha, haddii Allah awoodale uu saamaxo. Barnaamijkan inuu qabsoomo waxaa iska kaashaday Hormuud Salaam Foundation, Muqdisho Heart Clinic, Hope for Little Hearts Foundation iyo Muqdisho Heart Clinic. Barnaamijka wuxuu ka dhacayaa isbitaalka Guuleed ee wadnaha ee magaalada Muqdisho, waxaana fulinaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo Hindi oo ka yimid dalka India. Caruurtan oo ah caruur xanuunsan, runtii dhibaato iyo xaalad adagna ku qabay xanuunkan, insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inay Ilaahay caafimaad ugu daray, caafimaadaan oo ay noloshooda iyo mustaqbalkoodana uu hagaago. Xanuunadan wadnaha markii la sameeyo qaliin ama daaweyn, waxay sameeyaan isbeddel nololeed oo ku dhaca canuga oo noloshiisa oo dhan ah. Arrintan runtii muddo ayaan kasoo shaqaynaynay annaga Hormuud Salaam Foundation iyo Guuleed Hospital, Muqdisho Heart Clinic iyo Hope for Little Hearts Foundation in mataqaanaa lasoo gaaro marxaladdan maanta la joogo. Barnaamijka hadda wuu bilowday, waxaa loo sameeyey qaliinka ilaa iyo dhowr canug, inta kalena waxay soconaysaa ilaa iyo caawa fiidki ilaa berito. Qorshuhuna wuxuu yahay in lasoo gabagabeeyo Maalinta Arbacada 27-ka bisha. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhakhaatiirta fulinaysa barnaamijkan ee isugu jirta Soomaali iyo Hindi intaba, iyo isbitaalka Guuleed oo isagana suuro geliyey inuu barnaamijkan oo ka qabsoomo xaruntan. Waxaan u rajaynayaa caruurta iyo waalidkoodaba inuu Ilaahay caafimaad ugu daro. Barnaamijkan wuxuu qayb ka ahaa barnaamij campaign aan soo wadnay sanooyinkii lasoo dhaafay oo aan ku garab istaagaynay inay dawo helaan carruurta Soomaaliyeed ee wadnaha ka xanuunsan. Ka sida aad la socotaan, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan iyo isbitaallo kala duwan ayaan kala soo shaqeynay. Qaar carruurta ka mid ah waxaan u dirnay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Talyaaniga, oo hadda maanta aan idinla hadlayo waxaa ku maqan laba carruur ah. Midna wuxuu bixi doonaa maalinta berrita ah, qaar kalena waa ku xogi doonaan. Ilaa iyo sanadka horena waxaa soo laabtay ilaa iyo 14 canug oo qaliin loogu soo sameeyey dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan mahad celiyo isbitaallada ayagana ku yaal dalka Soomaaliya, uu ka mid yahay isbitaalkan Guuleed oo soo kordhiyey adeegan carruurta Soomaaliyeed mataqaana ay ku helayaan daryeelkaas iyo daweynta wadnaha, qaliinada wadnaha, gaar ahaan kuwa wadnaha xiran loo sameynayo. Dalkeena kama jiri jirin, marka aaday u cusleed. Marka mar kasta nambarka carruurta Soomaaliyeed ee xanuunsanna way badan yihiin, siday dhakhaatiirta noo sheegeen. Suuragalna ma noqon karto in dalka dibaddiisa loo wada diro. Marka isbitaallada soo kordhiyay adeegyadan iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedba ee isku hawlay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annagana markaas waxaa naga go-an inaan garab taagnaano dadkeena, bulshadeenna inta u baahan in la caawiyo. Waxaan rajaynayaa markii la isku daro dhakhaatiirta aqoontooda, khibradooda iyo annaga ee garab istaageenna in ay ka faa'iidaystaan caruus badan oo Soomaaliyeed oo xanuuno kala duwan la dhiman. Waa mahadsantihiin.
Dr Maxamed Guuleed oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Guuleed oo ka hadlay daahfurka barnaamijkan ayaa sheegay inay farxad gaara u tahay in Hormuud Salaam Foundation ay kaalin ka qaadato badbaadinta carruurta.
Magacayga waa Doctor Maxamed Guuleed. Waxaan ahay medical directorka Guuleed Specialist Hospital. Waxaana kaloo ahay takhtar ku takhasusay cudurrada wadnaha iyo dhiig mareenka. Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay in aan campaignkan aan ku qabanno xarunta iyo isbitaalka, ayna suurto geliyeen Hormuud Salaam Foundation iyo Hope for Little Heart Foundation, ana ka qayb qaateenna Muqdisho Heart Center iyo xarunteenna Guuleed Heart Center oo ka mid ah qayb ka mid ah isbitaalka. Runtii waa aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Hadda waxaan akhrinayay sloganka oo Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation, oo ah "Local help for local people". Runtii taasna waxay ka tarjumaysaa in maaragtay aan heli karno foundationno oo local ah, lagu caawin karano dadka, facilityyaal iyo khubaro oo local u badan. Dabcan backup waa loo baahan yahay. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirteena specialistayaasha ah oo nakaabayay oo nooga yimid wadamadooda in ay nala fuliyaan campaignkan. Runtii Muqdisho Heart Center iyo Guuleed Heart Center waa mudday soo wada shaqaynayeen ilaa bilowgii, waxaana ahayn dadkii bilaabay in mashruucyada noocan oo kaleeto ay dalka laga fulin karo. Ilaa waxaan u malaynaya hadda 80 ilmood in aan sameynay. Tanna maanta runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maadaama waxaan ognahay cudurrada noocan oo kale ilmaha ay ku dhashaan in ay dadka intooda badan ay yihiin dad sabool ah, dad aada u danyar, risk factorada cuduradana ay ka mid yihiin in saboolnimada. Marka inay helaan dad oo dadkoodii ah oo local ah, foundationno local ah, maaragtay caawinayo, waddankoodana lagu caawinayo, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, waana dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in aan intaan in ka badan aan sameyn doono hadduu Alla idmo.
Dr Maxamed Axmed Nairobi oo ku takhasusay cudurrada carruurta, wadnaha iyo qaliimadooda, ahna madaxa Muqdisho Heart Center, ayaa u mahadceliyey hay'adihii iyo isbitaaladii ka qayb qaatay barnaamijkan.
Magacayga waa Doctor Maxamed Axmed Nairobi, ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada caruurta, wadnaha, qaliimadooda. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan qeyb ka ahaado ololahan caafimaadka ee wax loogu qabanayo 15 qof oo caruur ah oo ku dhashay cudurrada wadnaha.
Aysan iska kaashadeen hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda Hope for Little Hearts Foundation, Muqdisho Heart Center. Haddii aan waxyar faahfaahin ka bixiyo, anigoo ku hadlaya magaca Muqdisho Heart Center, caruurtan waxaan soo diyaarinayna muddo 2 bilood ku dhowaad ah, aan soo kala shaandhaynaynay. Waxyaabaha ugu badan oo ku doorana waxay ahayd in ay yihiin dad caruur oo masaakiin ah oo xataa aanan dibadda u qaadan karin ilmahooda, in aan u diyaarino oo dalkii loogu imaado, maxay lagu qabto hawshan. Foundationska ka qayb qaatayna aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Caruurta waxay isugu jiraan dhowr nooc: nooc ah daloolada wadnaha ee lagu dhasho oo aan ka xirayno, iyo noocyo waxaa jiro oo xididada halbowlayaalka jirka dhiiga u qaado ama sababka u qaado cariiri ziyaadaha ka jiro oo iyadana loo furayo. So far hadda saaki ayuu noo bilowday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa hadda keeskii afraad ayaa socdo, waxaana sii wadi doonaa ilaa 27-ka bisha haddii Ilaah idmo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa caruur aada u fara badan oo waxaa ku jiro dadka hadda ku dhashay cuduradan. Cunug ugu yarna wuxuu jiraa 4 bilood, qofka ugu weyna ilaa wuxuu jiraa 50 jir qof ah. Yani qof ku dhashay oo ilaa 50 sano lasoo xanuunsanaya, waa dareemi kartiin duruuf iyo dalka isu ahaan jiray inaan ilaa hadda wax laga qabanin. Hadda waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay, isbitaalka Guuleed Specialist Hospital oo noo diyaariyey theaterkii iyo qalabkii lagu waxeyn lahaa, iyo foundationska nagala qayb qaatay in caruurtan ay helaan free service, laga soo bilaabo in lasoo screen gareeyo, lasoo diyaariyo, ilaa qaliinka loo sameeyo iyo ilaa xataa la socodkoodii ay nagala qayb qaateen. Aad iyo aad ugu mahad celinaya Hormuud Salaam Foundation, aad iyo aad ugu mahad celinayaa Hope for Little Hearts Foundation. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimka Muqdisho Heart Center iyo Guuleed Specialist Hospital. Waxaa kaloo oo xusid mudan mar walba inay qaliimadan u baahan yihiin team, oo dalkeenana ilaa hadda team dhammaystiran ay yar tahay. Team ayaa dibadda nooga imaaday oo hoggaan u yahay Dr. Camran, oo mar walbana saas noogu helan, oo mar walba oon wacno team backup u baahannahayna noo imaado. Aad iyo aad ugu mahad celinaa ayagana tiimkaas.
Mid ka mid a dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ka qaybgalaya barnaamijkan caafimaad waxa uu hay-adda Hormuud Salaam Foundation ku ammaanay iyo hay-adaha kaleba kaalinta ay ka qaadanayaan qaliimada loo sameynayo caruurta wadnaha duleelo.
Myself, Dr. Mirza Muhammad Kamra. I'm a pediatric interventional cardiologist from India. And today I'm really happy and really thankful to the people here who has invited me to be a part of this noble mission which we have done today. And it's really mesmerizing to see local people coming up together for the betterment of the children who is suffering from heart diseases. I'm really thankful to Hormuud Salaam Foundation, Mogadishu Heart Center, Guuleed Specialist Hospital, and Hope for Little Heart Foundation, that they come together and they have decided to help the children who are suffering from heart disease here. And this is a start, a beginning only. It's a long way to go. Inshallah, I hope they will all be giving our support in future also. And I will be keep coming and doing the procedures here. Inshallah, we will do better as much as possible for the kids. Assalamu alaikum.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalin weyn ka qaadata badbaadinta carruurta, iyadoo dhowr weji oo la xiriira qaliimada carruurta wadnaha duleela ka taageertay carruur badan oo qaliimo lagu sameeyey gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Maamulka degmada Luuq iyo waalidiinta ardaydii imtixaankooda la hakiyey ayaa aada culus u jeediyey Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Waryaheena gobolka Gedo, Caliyare, ayaa mar kale warkaan faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay baabi'isay natiijadooda ardaydii imtixaanka fasalka 12aad ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. In ka badan 103 arday ayaana la baabi'iyey imtixaanaadkooda, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in dhammaadka sanadkan ay laga qaadi doono imtixaanaadka. Qaar ka mid ah maamulka degmada iyo waalidiinta ardayda ayaa si adag uga hor yimid natiijada rasmiga ee ka soo baxday wasaaradda waxbarashada, iyagoona si adag dhaliil ugu jeediyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, in gebi ahaanba ay ku joojisay natiijada ardayda degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Haddii 103 arday oo waktiga aragtay juhdiga la soo geliyey, hooyooyinkii kusoo dhintay halkaa fadhiyaan, ayaga soo waxbartay oo teleefanada kor u hayay oo natiijadooda sugaya, ay wax aragta ku dhaceen, masiibo way ag marto, soo ma? Masiibadaas marka waxaan ka rabnaa wasaaradda waxbarashada, eedda iyadaa iskale, cid kaloo lale ma jirto.
Annaga weli dacwo maana gaarsiinin. Maxaan ku rahda, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, kolley maanta laga yaaba inay ka jawaabaan. Waxaan jawaab ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka. Intaba waxaan ka sugaynaa jawaab. Annaga, maxaan ku rahda, waafi inay helaan ardadan natiijadooda lagu ciyaaray. Carrada siyaasadaha ka jira, waxyaaba aan la siyaasadayninaa jira. Sideedaba waxbarashada iyo caafimaadka intaba siyaasad ma galaan. Waxaan u aragnaa marka in la siyaasadeey barnaamijka asaga ah. Waxbarashadaasna wax la siyaasadeyn kara ma aha. Ardada waxaan rabnaa inaysan niyad iska dilin. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii ilaa raalli ka noqdo, haddii dowladdiini ay idin halaysa, Kenya iyo Sooma iyo Etoobiya labadaba aan kuugu raadina shahaadooyinkaad ku waxbarteen haddaan doono, laakiin waa idinla dadaalaynaa. Adinkoo juhdiga aragti idinku bixi boodi halkaan uu idinkiiga furna oo guryihiina aan tegno, halkaan guryaha aan aragnay ay idinkiiga samaysiin oo guryihiina aad hilmaanteen. Haddii xilliga aad shahaado sugayseen aada weydeen, dowlad goboleedka waxaan ka rabnaa ardadan inuu shahaado Kenya iyo Etoobiya baa ugu samey hadduu doone inay shahaado helaan hadday dowladda Soomaaliya shahaado siina weyda. Waana qasab. Annaga intaa meeshay ku dhimataan ku dhimanaynaa. Xaqiiqiyan waxa meesha ka soo yeeray wax wanaagsan maaha. Xali lama saaxanin, sida gabadha hadda ay sheegaysay, arday iyo waalid iyo maamul inta ka dhexaysa lama saaxanin. Gobolka Gadoo dhan waa la tataagnaa. Saaki maamulka degmada iyo laamaha amniga iyo dhammaan iyo maamulka Jubbaland halka jooga dhammaan waxaan ka hor tagnay banaanbax guud ahaan gobolka Gedo looga hor imaan rabo wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddaas haddii ardadan 3 beri iyo 2 beri wax ka mid natiijadooda loo soo fasixi waayo, banaanbaxaas wuu soconayaa, waana amrayna haddii la raalli ka noqdo guud ahaan gobolka.
Maaha halkaan fadhiyo 12 sano yaa wax soo baraynay. Juhdi badan baa naga soo baxay, dhibaato badan baan u soo marnay, ayadoo bil soon tahay oo waxaan xasuusannahay ilmaha anaga ay sooman yihiin oo macnaha soonka biyaha isu bilbilayaan yay ku qaateen imtixaanadii ka dhacay degmada Luuq. Ilaahay mahadiisaan ku gaarnay. Ilmaha anaga ilma asluubliga waaye. Ilmaha anaga ilma habeenka wareega ma ahan. Waa mar ay masaajid ku jiraan, waa mar waxbarashada ay ku jiraan. Hadda 4 bilood oo ku bileeday halkaan gobashii maalinkii aniga aan keenay imtixaanka la qaaday, daraad baan ka qaaday halkaan sujaayadii iyo joodariga daraad inta ka qaaday. Waxaan u baahannahay annaga dowladda Soomaaliya si deg deg ah. Ilmaha annaga waxaan ku soo korinay agoonnimaan kusoo korsanay, agoonnimaan kusoo korsanay, aabbana lama soo korinin. Qaar waxaa jira rajooyin ah, silac wax ku soo bartay, gaajo wax ku soo bartay. Saacaddan inana la yidhaah imtixaan baa dib looyinkula celinayaa, to aan yeelayna maahan, mana doonayna, mana doonayna. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, haddii gobolka Gedo awal aad bay lahaysay oo annaga buundooyinka naga ay goon yihiin, waxaad noo qabatay aanan la arkin. Hadda haddana imtixaankanagii oo ilmaha in la siyaasadeeya, tan aniga siyaasad baan u arkaaba, siyaasad baan u arkaa in la siyaasadeen u arkaa. Annaga awlaadanada xali stress baa ku dhacay, qaar baa xeer lagu xirxiray, qaar baa masaajidya xali lagu xaray. Dhibaatadaas waxaa noo geystay maamulka federaalka Soomaaliya noo geystay. Si deg dege ilmaha annaga imtixaankooda ku keenaana. Haddaanan lagu keenin imtixaan dambo, waxbarasho dambo, gobolka Gedo yaa isku hadlaynin. Say u goysay yaan u goonnay annaga.
Marka horeysa arrintan waa arrin nagu dhacday annagoo naafa ah oo sidaana cunugaan mataqaana kusoo korinay 12 bilood aanu soo inay maantana la yidhaahdo. Aad baan uga xunay, waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Intaad mataqaanaa maxaa la dhahay aan ku rafaadnay in lana yidhaahdo marka haddaba dowladda ina tiraahda waxba kama jiraan natiijada iyadeed, waxba kama jiraan inayna dhahdo, waa ka xunnahay. Dowladda annada ma ay lahayn in mataqaanaa ereygaas ayna tiraahdo ma ay lahayn. Waxaan mataqaanaa baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud ugu sarreeya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wixii hadalka annaga u gaara dhammaantood inay mataqaanaa arrintan ilmaha annaga imtixaankoodii ay noo soo daayaan. Wax kale oo na qancinaya oon ku qancayno ma jiraan. Maanta waxaana qancinaya imtixaanka aniga waa laidin soo daayey, imtixaankii degmada waa la soo daayey. Waxaan ilmaha anagii mataqaana aan intaasaan ku rafaadaynay, aan ku dhimanaynay, maanta inayna yidhaahdaan, maxaa la yidhahdaa, waxba wixii kama jiraan aad ku dhimateen.
Haddii sababna aanan noo yeelin, waxyaabihii kale waa la soo sababeeyey oo sabab baa loo yeelay, laakiin annagu wax sababa ma hayno.
Dowladda federaalka waxaa waaye waa nalagu joodfalay. Wasiirka waa maxay ahayd, kolley wuu ugu talagalay. Aniga xalay keliyaatay dadka seexanin, habeen horeeta xataa ma seexanin. Markii la yidhi Jowhar baa la geeyey natiijada oo laga soo shaacinaya, taasaama kasii welwelsanaabo. Laakiin Soomaalida waxay nin baa waxaa la yidhi reebaadiyaha wuxuu yidhi subaxii show cidda iyadoo neef qalatuu ka tegey. Markaasuu casirka markuu imaaday oo laba lafoodoo meel u yaalaan uu imaaday, markaasu wuxuu yidhi lababa laba saaraye laba tagoogood isma saarin. War annaga wasaaradda godobta aan ka galnay iyo waxa ay maxay ahayd aan ka waxaynay baama garan laanahaybo. Sababta ay tahay iskuul dhan oo 103 arday ay imtixaan u fadhiisteen maanta in la yidhaahdo natiijadoodii waa la kansalay, waxaan qaadan karno iyo wax naga degdegayo midna ma ahan.
Ugu dambeyn, guddiga waalidiinta dugsiga sare ee degmada Luuq ayaa warmurtiyeed ka soo saaray imtixaanaadkii ay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ku joojisay natiijadii ardayda.
Saabsan baabi'inta natiijada fasalka 12aad ee Luuq Ganana Secondary School. Waxaan tiiraanyada iyo niyadjabka la wadaagaynaa ardada qiimaha badan ee fasalka 12aad ee Luuq Ganana Secondary School, kuwaas oo natiijadoodii imtixaanka qaranka si lama filaan ah loo baabi'iyey. Go-aankan waxaa loo adeegsaday awood dowladeed iyadoo aan wax caddayn sharci ah la soo bandhigin, taas oo dhaawac ku ah geedi socodka dowladnimada, kalsoonida bulshada iyo mustaqbalka waxbarashada Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland, gobolka Gedo iyo degmada Luuq, waxay u arkaan arrintan cadaalad darro cad iyo takoorid, iyagoo isweydiinaya sababta degmada Luuq loogu gooni yeelay falka noocan ah, iyadoo aan wax la mid ah ka dhicin guud ahaan dalka intiisa kale. Dalabaadkeenna rasmiga ah: 1, in wasaaradda waxbarashada federaalka iyo ay bixiso faahfaahin sharci iyo sabab cad oo lagu qanci karo sababta natiijada loo baabi'iyey. Ilaa lama soo raacinin haba yaraatee wax oo muxuu ahay cudurdaar ah.
Haddii aynu eegno wararka Soomaalida ka baxsan, Shiinaha ayaa cambaareeyey weerar Israa'iil ay ku dishay 21 qofood uu ku jiray wariye ka tirsanaa Aljaziira. Waryaheyga wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Dowladda Shiinaha ayaa si adag waxa ay u cambaareysay weerar ka dhacay isbitaalka Nasser Medical Complex ee koonfurta Gaza, gaar ahaan magaalada Khan Yunis, kaasi oo sababay dhimashada 21 qof. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in ay ka naxeen dhacdadani, islamarkaana ay tacsi ka dirayaan qoysaska dhibanayaasha, si gaar ah ay ugu dirayaan. Waxa uu ku baaqay in Israa'iil ay si deg deg ah u joojiso howlgalkeeda Gaza oo la gaaro xabad joojin waarta. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa nuuc aada u khatar ahaa oo double strike ahaa, maadaama markii hore ay duqeyn geysteen, kadibna kooxaha gurmadka deg dega markii ay halkaasi tageen iyo bahda saxaafadda ay weerarkii labaad oo duqeyn ah ay geysteen, taasi oo dhimashada badisay, halkaas oo gantaalkii koowaad lagu dhuftay, kadibna mid labaad ay si deg deg ah u rideen. Waxaa ku dhintay sawirqaado ka tirsanaa telefishinka Aljaziira oo lagu magacaabo Maxamed Salama iyo afar suxufi oo kale oo ka kala tirsanaa wakaaladaha AP, Reuters iyo qaar ka mid a warbaahinta kale ee caalamka. Shiinaha waxa uu ugu baaqay Israa'iil inay si buuxda u ogolaato in gargaar bini'aadanimo la geeyo Gaza, islamarkaana laga fogaado dhibaatada bini'aadanimo oo kasii dari karta midda hadda jirta. Waxaa xusid mudan in Shiinaha uu mowqif cad ka muujiyey soo afjaridda weerarada Israa'iil iyo taageerada shacabka Falastiin ee macluusha la ildaran. Isla wararka Israa'iil iyo weliba gobolka Bariga Dhexe inta aynu ka bixina, mudaharaadyo waaweyn ayaa waxa ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey oo idil, oo maanta ay ku jirto Magaalada Tel Aviv iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo Israa'iil ku yaala, waxaana ay tani daba socotaa oo dibadbaxyada ay dhigayaan qoysaska dadka la haysto ee Xamaas ay qafaasheen weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ay ku ekeeyeen Israa'iil. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil waxaa ka socda maanta dibadbaxyo ballaaran oo ay abaabulayaan qoysaska muwaadiniinta Israa'iiliyiinta ah ee weli lagu haysto gudaha Gaza. Kooxda ugu weyn ee doodani ee dadka la haysto uga baaqday ayaa waxa ay ahayd in Israa'iil ay si deg deg ah tallaabo deg deg ah u qaado oo lagu soo celinayo dadkaasi. Sawirada laga helaya Tel Aviv iyo weliba magaalooyinka kale waxa ay muujinayaan wadooyin muhiim ah oo ay xireen boqolaal qof oo mudaharaadaya, iyaga oo ku baaqaya in heshiis xabad joojin deg deg ah la gaaro. Qoysaska dadka la haysta waxay sheegeen in nolosha caruurtooda iyo ehelkooda ay ku jirto khatar joogto ah, islamarkaana aysan u dulqaadan karin daahitaanka ay dowladoodu sameyneyso. Dibadbaxyadani ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadu ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa, kadib markii duqeymo ay Israa'iil shalay ka fulisay isbitaalka Naasir ee Khan Yunis ay sababeen dhimashada in ka badan 20 qof oo ay ku jireen shan weriye. Dhacdadani ayaa abuurtay caro iyo cambaareyn caalami ah, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay waddo baaritaan ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadani, waxaana uu ku tilmaamay mid naxdin leh, balse waxa uu ku adkaystay in dagaalka lagula jiro Xamaas uu sii socon doono inta la haystayaasha lagu haya Gaza. Hase yeeshee, cadaadiska gudaha iyo kan dibadda ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo dibadbaxyada maanta ka socda Israa'iil loo arko mid cadaadis cusub saaraya xukuumadda dhagaha fureysatay ee Netanyahu. Ugu dambeynna, warbixinada wararka caalamka haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Australia ayaa waxa uu qaatay go-aan safiirkii Tehraan u fadhiyay halkaasi looga raacdeeyey dalka Australia. Isla xukuumadda Tehraan ayaa waxa ay sheegtay in ay jawaab u dhiganta ka bixin doonto. Iiraan waxa ay ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabo la mid ah kadib markii Australia ay dibadda uga saartay safiirkeedii Canberra, kadib eedeymo sheegaya in Tehraan ay ka dambeysay weeraro ka dhan ahaa Yuhuudda ee dalkaasi ku sugan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Bagazi ayaa waxa uu si buuxda u diiday eedeymaha ay Australia jeedisay, isaga oo sheegay in tallaabo kasta oo aan munaasab ahayn oo heer diblomaasiyadeed lagu qaado ay yeelan doonto falcelin la mid ah midda la qaaday. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa uu intaasi ku daray in tallaabooyinka ay u muuqdaan kuwo ay saameeyeen horumaro ee gudaha Australia ah oo ay ku jiraan mudaharaadyo ka dhan ah Israa'iil oo ka dhacay dalkaasi, kuwaas oo ah kuwa ugu weyn ee taariikhda Australia u taagan taageerada Falastiin. Madaxda Australia oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Anthony Albanese ayaa waxa uu hore u sheegay in Iiraan ay ka dambeysay dab iyo weliba sidoo kale dilal ku dhowaaday inay ka dhacaan dalkaasi Australia, gaar ahaan goobo ganacsi oo lagu beegsaday Israa'iiliyiin oo ku yaala Sydney iyo weliba sidoo kale Melbourne bishii December ee sanadkii hore. Weeraradaasi lama soo sheegin dhimasho, laakiin guryaha ayaa dadku ay ku waxyeeloobeen. Australia ayaa sidoo kale waxa ay ku amartay safiirka Tehraan u jooga Australia in uu si deg deg ah uga baxo dalkaasi, weliba muddo 7 cisho ah ayaa la siiyey. Sidoo kale Australia waxa ay qaaday in safiirkeeda Tehraan ay kala baxdo isla maantaba, waxaana ay hakisay howlaha safaaradda ay halkaasi shaqo ay ka waday, taasi oo ka dhigan tallaabadii ugu horeysay ee Australia ay safiir dibadda uga saarto tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Afhayeenka oo la hadlay telefishinka Al Jazeera ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay si deg deg ah falcelin uga bixin doonto go-aanka kasoo yeeray dowladda Australia.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho waa nageynta. Anigoo Bashir Cabdi ayaa idinla socodsiinayay. Inta ku kulmi doono warkan kiisa xiga, annagoo isku duuban, nabadgelyo.